Ururka ay ku bahoobeen shirkadaha shidaalka soo saara ee OPEC iyo xulafada uu hogaamiye Ruushka ayaa ku heshiiyey Isniintii inay wax yar ka dhimaan wax soo saarka shidaalka si wax looga qabto qiimaha shidaalka ee isbedelaya. Dalalka soo saara shidaalka ayaa ilaa 100 foosto ka dhimi doona shidaalka ay soo saari jireen maalintii marka la gaadho bisha Oktoobar. Go'aankan ay qaateen dalalka ku bahoobay ururka OPEC ayaa waxa uu xaaladda ku haynayaa sida ay haatan tahay, iyada oo ururku uu si dhow indhaha ugu hayo qiimaha shidaalka ee isbedelaya. Sacuudiga oo ka mid ah dalalka safka hore kaga jira wax soo saarka shidaalka ayaa bishii hore waxa uu muujiyey suurtagalnimada in la dhimo wax soo saarka shidaalka si wax looga qabto isbedelka qiimaha shidaalka. Qiimaha saliidda qaydhin ayaa hoos u dhacday bishii Juun, waxaana qiimaha foostadii uu gaadhay $95, halka uu markii hore ahaa $120, waxaana sababay cabsida laga qabo inuu yimaado hoos u dhaca dhaqaale. Alexander oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka ayaa sheegay in dhimista wax soo saarka saliiddu inuu yahay mid ka turjumaya oo keliya filashada la xidhiidha kobaca liita ee dhaqaalaha adduunka. Hase ahaatee, warar kale ayaa sheegaya in tallaabadani ay ugu wacan tahay iyada oo la filayo in shidaalka dalka Iiraan uu soo galo suuqyada caalamka haddii is-afgarad lagu gaadho wadahadalka ay kula jirto wadamada reer galbeedka. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay fariin uu Sacuudigu u dirayo Mareykanka oo ku saabsan soo nooleynta heshiiska hubka nukliyeerka. Iiraan ayaa la filayaa inay suuqa soo geliso ilaa 1 milyan oo foosto maalintii.
Badaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.